Mudane Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac ayaa daboolka ka qaaday in hoggaan xumada haysata dalka Soomaaliya ay sii ballaarisay dhibaatooyinka kala duwan ee horey ugu habsaday ummadda Soomaaliyeed. Xuseen Khaliif Jaamac oo ah musharax u taagan doorashada xilka madaxweynenimada Soomaaliya ee bisha Agosto inagu soo aadan, oo u warramayay stuudiyaha Horn Cable TV ee dalka Sacuudiga kadib markii socdaal dheer uu kusoo kala bixiyey dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Maraykanka, ayaa waxa uu kaloo sheegay in muddadii uu booqanayo dalalkaasi uu la kulmay indheergarad, odayaal dhaqameed iyo dadweyne aad u fara badan uu uga warramay in si looga baxo dhibaatooyinka dhan waliba ka hareeyay ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay in ummadda ay xulato qof aqoon ahaan iyo khibrad u bisil hanaanka hogaaminta qaranka Soomaaliyeed.
Runtii aad bay magaratay Ilaahay igu sahlay safarkaas, meelo badan baan ku maray. Markaan halkaan ka tegay waxaan maray Kenya oo dad badan oo Soomaaliya aan kala hadlay, dad badan oo Kenya. Kadib waxaan gaaray caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo runtii aad la igu soo dhaweeyey, oo meel dad badan oo magaratay taabacsan oo taageerayaal ay joogaan. Waxaan la qaatay asbuuc dhan oo wada hadal iyo ah fikir isweydaarsi iyo soo dhaweyn iyo magaratay iyo isbarasho iyo wax weydiin iyo ogaal. Asbuucaas wuxuu asbuuc aad igu qaaliya in Xamar ay noqotay meel isbedel weyn ka socdo dhinac kasta, dhinaca magaranaysa nabadgelyada ha ugu horeyso, dhinaca nolosha ijtimaaciga. Xamar kadib waxaan aaday waqooyiga America oo si fiican laigu soo dhaweeyey magaalada Soomaalida ku badan tahay, Minneapolis. Kadibna waxaan ka degay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaan ku laygu soo dhaweeyey si aad iyo aad ii dareenkeyga kor ugu qaaday oo ii dhiirigelisay.
Mudane Xuseen Khaliif ayaa sidoo kale ka hadlay sida loo kobcin karo dhaqaalaha dalka iyo weliba arrinta musuq maasuqa, waxaana uu sheegay.
Wuxuu u baahan yahay dhaqaaluhu in dib kaabayaasha dhaqaalaha loo soo garatay kiciyo. Documentigan dhinacaas baad moodaa inuu jihaysan yahay. Documenti baa soo baxay, Turki ka soo baxay, Istanbul. Haddana mid baa miiska saaran oo hadda laga hadlaya inuu soo bixi doono. Kulli waxay farta ku fiiqayaan in Soomaaliya madaxdeedu ay lacaga badan lunsatay. Taas Ilaah baa inaga og, laakiin kulley hay'adaha soo saaray hay'ada sahlan maaha, hay'ada culculus weeye.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.